Saabka gobolka Awdal iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal ayaa maanta ka qayb galay qalinjabintii dufcaddii saddexaad ee maxadka barashada daraasaadka Islaamka ee Saylac ee magaalada Boorama. Maxadkan Saylac ayaa maanta waxaa ka qalinjabinayay 31 arday oo 16 ay yihiin gabdho, laguna guddoonsiiyey shahaadooyin diblooma ah. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay culimaa udiin, shirkadaha isgaadh, xawaalada Camuud, ururada haweenka iyo salaadiin iyo waxgarad. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka waxbarashada diinta Islaamka iyo Carabiga, Sheekh Xasan Khayre Dirir.
Macadka iminka tir ahaan dhigata waa 300 iyo ziyaado, iskugu jira hablo iyo inamo, hooyooyin iyo abayaal. Guud ahaanna waxaa tiro badan haweenkaa tiro badan, oo dumarka tiradooda ilaa 170 ayay gaadhaysaa dhigata macadka. Qalinjabisay oo maanta 31 arday, oo 31 arday, 31-ka arday waa 16 gabdhood iyo 15 wiil. Waxaan iyagana insha Allahu tacaala nu rajaynaynaa liibaan baan u rajaynaynaa. Maanta waxay u fadhiyaan inay qaataan shahaadaadkii, inay qaataan bay maanta insha Allahu tacaala ay diyaar yihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihi. Qof walba u diyaargarow inaad jaamacad gasho, inaad ku fogaato, inaad digrii koowaad qaato, labaad qaadato, PhD qaadato, ummadaadan aad waxtarto. Ku talagal tarbiyad wanaagsan inaad tustaan oo aan iskaga dayanno, oo carruurtiid ku dayato, waalidiintiidu ku dayato, oo aad bulshada kor qaadaan baan doonayaa runtii.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar oo ku dheeraaday waxbarashada diinta Islaamka iyo af Carabiga faa'iidada ay u leedahay taariikhdii hore ee Somaliland. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Aadan Faarax Maxamuud.
Marka waxaan leeyahay ardayda inta badan markaad marxalad gudubto oo ardaygu marxalad ka gudbo, marxaladaasi waa inay dhaqan iyo akhlaaqad iyo wanaag iyo aqoon waa inay intuba ay wada wataan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiinta Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, Ibraahim Jaamac Samatar iyo Maxamed Cabdi, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda barashada diinta Islaamka iyo af Carabiga faa'iidada u leeyahay dadka. Sidoo kale waxaa isagoo halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda sharciga iyo shareecada, Doctor Maxamed Cali Nageeye, iyo waxgarad kala duwan, waxayna ka warameen ahmiyadda ballaadhan ee maxadkan uu leeyahay dadweynaha gobolada Awdal iyo Salal iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.